Galfadhigii 55aad ee ay maanta xildhibaanada golaha guurtidu yeesheen uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ay waxay mudanayaashu warbixin dheer kaga dhageysteen xogayaha guud ee guddida joogtada ee golaha guurtida Cabdinaasir Cabdi, taasi oo ku taxalluqda inta ay mudanayaasha aqalka guurtidu ay fasax ahaayeen howlihii shaqo ay qabteen guddida joogtada ee golaha guurtidu iyo inta mas-uul ee hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida. Cabdinaasir Cabdi, xogayaha guddida joogtada ee golaha guurtida, oo arrimahaasi sharaxayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ay waraysteen guddida joogtadu muddadii ay shaqaynayeen taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxa xabsiyada Somaliland, hoggaanka xabsiyada, taasoo ay xog waraysigooda ku sheegeen in xabsiyada dalku ay yihiin xabsiyo dhismahooda qaar cusub iminka la sameeyey iyo qaar dhismayaashoodu hore loo sameeyey, wakhtiyo kala duwanna la sameeyey, qaarna dayactir fara badan lagu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jirto culays saaran jeelashaa la sameeyey oo jeel kasta oo la sameeyo aan loo qorin tayradii ciidanka ahayd ee ku habboonayd jeelkaa inay maxaabiista ilaaliyaan. Waxaa kala badan mar kasta xabsiga inta ku xidhan ee maxaabiista iyo ciidanka ilaalinaya, taasina waa culays saaran ciidankii asluubta oo mar walba heegan ugu jira inay hawshaa gutaan. Tusaale ahaan, jeelka Hargeysa waxaa ku jira 695 maxbuus. Maalintaa tirakoobtii la siiyey aanu kormeerka soo samaynay, tira 95 maxbuus ayaa dulsaar ku ah. Waxaa kaloo culays ka saarayay, sida ay sheegay, inaanu jirin raashin loogu tala soo xidhay. Haddii la doono culays ay ku tahay in iloobay la siiyo raashin, sida sharciga maxbuuskana uu dhigayo. Maxbuuska waxaa loogu talagalay inuu raashin ku cuno meesha uu ku xidhayay. Miisaaniyaddana nooguma jirto ciidan asluub ahaan, sida uu sheegay, raashin maxaabiista la siiya. Hadday wax ku jiraan ay ku qoondaysan yihiinna, waxaa isdhaafsan qiimaha raashinkaa maanta uu ka maraya dalka waqtigii Somaliland la aasaasay loo sameeyey ciidanka qaranka. Taasina waa dhib jirta in culayskeeda la saaran oo u baahan waxna laga qabto, miisaaniyaddana loogu kabo, hadday tahay dhinaca gaadiidka, hadday tahay dhinaca shidaalka, hadday tahay dhinaca kordhinta ciidanka asluubta iyo hadday tahay raashinkaa loo samaynayo maxaabiistaba. Gebagabadii, guddida joogtadu waxa ay ka qayb galeen khilaafkii xalintii khilaafaadka ee golaha wakiilada dhexdiisa, taasoo ku keentay dalkeenna khalkhal siyaasadeed, nabadgelyo jahoreer ku samaysmay bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba, horseedayna deganaansho la'aan iyo xasilooni. Tala ahaana guddidu waxay kusoo jeedinayaan inaan go'aankii ka soo baxay golaha guurtida wax waxyeelaya aanay ka hor iman golaha wakiiladu. Bulshadana waxay u soo jeediyeen dadweynaha reer Somaliland inaanay ku dhex milmin wax kastoo waxyeelaya nabadgelyadeenna iyo geedi socodka horumarkeenna dhinaca dhan walba. Guddidu waxay kaloo tale kusoo jeedinayaan bulshada Somaliland inay ka qayb qaadato dalkeenna guud ahaanba iyo hadday tahay caasimadaba. Waxaa kaloo guddidu tale kusoo jeedinaysaa in dadweynaheenu isticmaalaan cuntada dalka laga soo saaro si horumar loo gaadho. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuboo kalfadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtidu ayaa ahaa mid ay warbixin dheer kaga dhagaysanayeen xogayaha guddiga joogtada ee golaha.